Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku sugan magaalada xarunta u ah gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa fagaaraha magaaladaasi waxa uu kala hadlay kumaankum ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu dhagax dhig iyo xadhika jarid ku sameeyey goobo loogu talagalay arrimaha bulshada, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Cawaale Naasim.
Dadkan u dhaafay kumanaan kun oo ka mid a dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, ayaa buuxdhaafiyey goobta fagaaraha beerta xorriyadda ee Nuura One ee magaalada Ceerigaabo, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo khudbad ka jeediyey goobta munaasabadani ay ka dhacday oo si weyn loo qurxiyey. Waxaa ka dhex muuqday oo si weyn looga arkayay gamaanka fardaha uu gobolkani ku caanka yahay, oo tan iyo maalintii shalay markii uu madaxweynuhu soo gaaray magaalada Ceerigaabo si weyn loogu qaabilay.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa kuugu diyaara salaan sharaf cutub ka tirsan saldhigga saddexaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Mudane madaxweyne.
Waxaa goobta si weyn uga muuqday sidoo kale muwaadiniinta gobolkan oo jidhkooda, gaar ahaana wejigooda ku xardhay calanka Jamhuuriyadda Somalilan, kuna soo dhoweynayay madaxweynaha Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dadweynaha gobolkan uga mahadnaqay sidii qiimaha lahayd ee ay u qaabileen, waxaana uu tilmaamay miisaanka uu gobolka Sanaag ku leeyahay dalka iyo sida aanay marnaba waxba uga hagran doonin horumarka gobolka Sanaag.
Reer Ceerigaabo, madaxdiisa, odayaashiisa, mas-uuliinta xilka haya iyo shacbi weynaha oo idin, waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noo soo dhowayseen ilaa intii aanu soo gallay gobolka, ilaa intaanu magaalada soo galaynay iyo intaanu joognay. Waxa aan aad idinku hambalyanayaa wanaagga iyo farxadda iyo reeraynta shacbiga, dhallinyaradiisa, haweenkiisa, odayaashiisa, waxgaradkiisa iyo mas-uuliinta intaba ka muuqatay. Aad baan idinka mahad celinayna. Waad maqlayseen walaalayaal, waftiga aad u ballaanada ila socdaa ee xukuumadda, xisbiga, baarlamaankii iyo kulligaya ka tirsan qaranka hoggaankiisii oo dhan ka tirsan. Wuxuu halkaa u soo maray inuu cusle culayska uu siiyo miisaanka ay leedahay gobolka Togdheer ee gobolka Sanaag ay leedahay iyo niyadda aanu hayno iyo rabitaanka aanu rabno in gobolkaasi uu horu maro oo wixii ummaddu qaban karto oo loo qabto. Waanu ugu jirno commitment iyo ballanqaad inaanu wax alla waxaanu kala hadna aanu jirin. Sidii ay wasaaradii iyo madaxdii halka hadla ay muujiyeen, aad bay u sharxeen barnaamijyada kala duwan, hadduu xagga tacliinta yahay iyo waxbarashada, hadduu xagga caafimaadka yahay, hadduu xagga xoolaha yahay iyo hadduu dhinacyada isgaadhsiinta yahay. Dhinac walba wixii ay barnaamijka dowladdu u yahay inuu ka qabsoomo ama tallaabooyin kale imika la qaaday. Waxaa kaloo intii aan leedahay meesha joognay ee intii saaka ilaa shanata mashaariicda la furayey halka nooga muuqatay in dadaal badan uu ka jiro oo ay socdaan mashaariic badan oo gobolku isku dayey oo dadkiisa dibadda jooga, qurba joogga iyo kuwa gudaha joogaaba ay iyaguna dhinacooda wax ka tariyo wax ka qabanayeen. Waxaan hubaa oo aaminsanahay, ku kalsoonahay, haddii niyad wanaagga caynkaasi jiro, niyadda Dadka iyo shacbiga iyo dowladda, kuwa dibadda jooga iyo gudaha joogaaba, aynu gobolka kan iska wada kaashanno wax ka qabashadiisa, horumarintiisa iyo wax u qabashadiisa, in Ilaahayna aynu Ilaahay nagu guulayn doono. Ilaahayna waxaynu ka baryaa inuu nagu guuleeyo. Walaalayaal, waxaa in badan laga hadlay, waan ognahay oo xanuun badan ku haysa, mar walbana ku haysay, weligeedda ku haysay waddadaa dheer, waddadaa Ceerigaabo la dhiso. Runta markaynu ku hadalno, waddadaasi annagaba waxay nagu haysaa. Waan ognahay waktiga aanu mucaaradka ahayn ama ummadda reer Somaliland ama ahaanba niyadda u hayso iyo qiimaha ay waddadaasi leedahay. Wax alla waxaanu kala hadhi karno iyo waxaanu kala hadhaynaa muddo ma jiro, laakiin waddadaas waa jid dheer, waa jid qiimaha ay ku kacayso iyo lacagta ay ku kacayso ay aad iyo aad iyo aad u fara badan tahay. Ma aha runta markaynu ka hadalno wax sanad iyo laba iyo dad kale toonna lacag yara miisaaniyad lagu daraa oo dowladdu ku dartaa ay kicin karayso kaliga dhisi karayso, laakiin waxay dowladdu diyaar u tahay oo aanu mar walba aanu heegan u nahay inaanu kow ka qayb qaadanay taalkeenu intuu yahay wixii miisaaniyadda nagaga soo daro, inaanu shacbiga ku guuraabino reer Sanaag iyo shacbiyadaha kale inuu ka qayb qaato. Waxaa kaleanu dowlad kasta iyo meel kastoo kasta ee aanu tagno oo duwalkaa aynu doonayna wax naga qabtaan horumarinta dalka, aanu had iyo goor u qadimnaa mashruuca dhismaha waddada Ceerigaabo iyo muxuu ahay Sanaag. Taana waxaanu sidaasaanu ku wadaynaa, waxaanu kala hadhaynaa ma jirto. Marka waxay la tahay aniga hadal badan oo hadhay ma jiro. Waa tii dadkayla socda, mas'uuliyiinta xilkaskayla socda iyo kuwa gobolkuwa ay ka hadleen. Jaamacaddeena waa nagii tagnay, iyadana gacanta waa kolley waan ballan qaadnay inaan gacan ka geysano oo aanu iyadana muxuu ahay aanu wixii aan tari karo aanu taro. Ilaa saaka mashaariic dhowra baanu furay, mashaariicdaasoo dhima kulligood qaar horumar dalka iyo u keenaya magaalada Ceerigaabo ayay ahay. Marka walaalayaal, magacdaad muddo badan taagnaydeen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa bulshada reer Sanaag ku mahadiyey soo dhoweyntoodii tan iyo maalintii shalay. Waxaanu tilmaamay in maanta aanay cod u soconin ee ay u yimaadeen inay wax u qabtaan gobolka, islamar ahaantaasina ay ogaadaan xaaladda dadweynaha ku dhaqan gobolkan.
Waxa wufuuddu ay idiin iman jirtay xilli cod laydinka doonayo. Waxay wufuuddu idiin iman jirtay xilli ay wax nasiir idin leeyihiin. Waxay wufuuddu idiin iman jirtay xilli laydiin baahan yahay, idinkoo codkiina loo baahan yahay. Waxaad maanta markhaati ka tihiin inuu madaxweynuhu yahay madaxweynihii koowaad ee xilli cahdigiisa iyo wakhtiga uu talada hayay ay kooban tahay, madaxweynihii sidaa deg degaa idinku yimaada kii koowaad inuu yahay, isagoon cod idinka doonayn, inuu idiin mahadnaqo maanta, welibana baahida gobolkan taalla isagoo hore u ogaa uu idin yidhaahdo waa ikan anoon maanta cod idinka doonayn inaan wax idiin qabto oo wixii suurtagal ah een qaban karaya geed gaaban iyo mid dheerba aan u fuulo ayaan diyaar idiin ahay inuu idin yidhaahdo ayaad maanta markhaati ka tihi inuu idinku yimid. Haddaanu nahay golaha wakiiladana, diyaar waxaanu nahay inaannu si mugle uga qayb qaadanno dhismaha waddada isku xidha gobolka Sanaag iyo Togdheer.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale ayaa bulshada u soo jeediyey in la ilaaliyo nabadgelyada gudaha iyo tan ilaalada dalkaba, isagoo xusay in aanay xukuumaddu marnaba ka hagran doonin waxuqabashada dhismaha.
Waxaan qirayaa inay horumar badan oo gobolku gaari lahaa ay waddadaa dheeri ay waxyeelaysay. Waxay waxyeelaysay dadkii qurbajoogga ahaa ma iman karaan, maamulkii waa ka durugsan yahay, ciddii maalka lahayd ee gobolka u dhalatay meelo kaley dhisanaysaa. Waxaan hubaa in dariiqaa dheeri uu dhaawac weyn yahay. Dariiqa dheeri maaha dariiq xukuumaddu ay dhaqaalo u hayso, laakiin madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inaanu waxba idinka agran oo aanu waxba idinkala hadhin, waxba idinkala hadhi maayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Sanaag oo wanaag iyo nabadgelyada aynu ka wada shaqayno.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Mudane Axmed Cabdi Xaabsade ayaa si qoto dheer uga warramay horumarka ay gaadhay wasaaradda warfaafintu tan iyo intii ay xilka la wareegtay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo. Mudane Axmed Cabdi Xaabsade, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay maamulka Puntland ee Soomaaliya, isagoo uga digay inay kusoo xadgudbaan dhulka Somaliland, haddii ay dhacdana tallaabo adag ay ka qaadi doonto dowladda Somaliland.
Waxaa jirta niman hadlay oo ka hadlay muxuu ahaa Puntland oo yidhi sidee Axmed u yimaadaa Laascaanood ama jiidda hore ee ciidanka sidee u yimaadaa? Kaasu waa isdhin iska hambaturay. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qoda, faanoole fari kama qoda. Madaxweynuhu isagaa halkaa nagu haya, isagaa halkaa nagu haye. Waxaanu tegaynaa jiidda hore, waxaanu gaadhaynaa yoocada ayaanu gaadhaynaa ee bal ninkii wax tuurtuurayo aan ku aragno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa caddaysay horumarka ay wasaaraddeedu ka samaysay gobolka Sanaag, waxaana ay ballan qaaday in ay ardayda iyo macallimiinta Somaliland oo ah dadka ugu badan dalkani ay ka qayb qaadan doonaan qaaraan ururinta loo samaynayo waddada Ceerigaabo.
Runtii waxaan isleeyahay inagoo gacmaha is haysanaa, waxaan kaloo halkan madaxweynaha ugu ballan qaadaynaa ardayda oo ugu badan Somaliland oo dhan iyo macallimiinta inaanu min $1 ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, wixii lagu heshiiyo inaanu annagu waddada ka qayb qaadano oo runtii 400,000 arday oo Somaliland ka dhigta 400,000 arday marka la yaro min $1 bixiya waxa weeyaan lacag weyn. 4,000 oo macallin marka la yaro min $10 bixiyana annaga waxbarashada milyankii dhaweynaysa. Insha Allah Ilaahay nala qabto.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa iyaguna tilmaamay waxqabadkoodii wasaaradahoodu ay ka fuliyeen gobolkan iyo qorshayaasha mustaqbal ee horumarineed ee ay ku fulin doonaan guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Sidoo kale ayay halkaasi ka hadleen gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin, afhayeenka xisbigaasi, waxaana ay sheegeen in ay ku faanayaan in xukuumaddii ka dhalatay xisbigooda Kulmiye ay wax badan ka fulisay dalka sanadkii ugu horreeyey, iyagoo ugu baaqay bulshada reer Ceerigaabo inay ilaaliyaan amniga dalka.
Waxaa la yidhi nin kastoo odaya wuxuu ugu farxad badan yahay inankiisa curan marka laga hawshii loo diro uu ka soo baxay. Kulmiye ahaan maanta waxaanu aad ugu faraxsannahay inay Sanaagoo ugu fogi nooga markhaati furtay hawsha ay qabatay xukuumaddii loo dhibay inay barnaamijkii Kulmiye fuliso oo halkan guddoomiyaheedii dadkeeda ka markhaati fureen. Annaga maanta Kulmiyaantaasaa noo guura.
Madax dhaqameedyadiinina way joogaan, nabadgelyada reeraheennii iyo dadkeennii bay dhex taallaa.
Barasaabka gobolka Sanaag, maayarka magaalada Ceerigaabo, xildhibaano, suldaanka guud ee gobolka, waxgaradka deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Sanaag ayaa iyaguna ka warramay xaaladda guud ee gobolka iyo baahiyaha aasaasiga ah ee guud ahaan gobolka Sanaag iyo gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxaana madaxweynaha uga mahadnaqeen booqashadiisan qiimaha leh ee uu ku yimid gobolka Sanaag. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud ee Silaanyo waxa uu dhagax dhigay xafiiska cashuuraha bariga ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale xafiiska wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Sanaag iyo xafiiska shaqada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, isagoo geesta kalena xadhigga ka jaray jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ku taala oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyo gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa bulshada reer Sanaag ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u horumarin lahaayeen gobolkooda, waxaanu ugu baaqay inay halkaasi kasii anba qaadaan, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay gacan ka geysan doonto jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sidoo kale xadhigga ka jiray shirkadda leydhka ee magaalada Ceerigaabo oo quwadoodu ay gaarsiisan tahay nawaaxiga magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo mas-uuliyiinta shirkadaasi ay faahfaahin ku siiyeen madaxweynaha Somaliland, isagoo sidoo kale soo kormeeray qeybaha kala duwan ee shirkadaasi ay ka kooban tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo kumanaan kun oo dadweynaha kala hadlayay fagaaraha khayriyada ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu ballan qaaday in xukuumadda Somaliland ay ku dadaali doonto, islamar ahaantaasina ay intii karaankeeda ka shaqayn doonto sidii loo dhammaystiri lahaa waddada u dhexaysa Ceerigaabo iyo weliba Magaalada Burco iyo guud ahaanba lagana shaqayn doono horumarka gobolka Somaliland ee gobolada Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Waa Maasim Axmed Cawaale iyo filmqaadi Cabdilaahi Cali Suudi iyo Saraaf iyo weliba Tera.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sacad Cali Shire, ayaa soo gebagabeeyey kulan looga hadlayey tayeynta iyo kor u qaadidda waaxda xog ururinta ama statistiska ee wasaaraddaasi iyo qaybo ka mid a hay-adaha dowliga ah. Kulankaasi ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo muddo 2 cishaha ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa gebagabadiisa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo muddadaasi labada cisho ah lagu gorfanayay sidii kor loogu qaadi lahaa qaybta xog ururinta ama statistiska ee wasaaradda qorshaynta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda qorshaynta mudane Sacad Cali Shire waxa uu halkaasi uga mahadnaqay ka soo qaybgalayaasha kala gedisan ee ka socday wasaaradda qorshaynta iyo hay-adaha kale ee dawliga ah, oo ku tilmaamay in muddadii ay halkan ku sugnaayeen ay waxyaabo badan oo xog ururin ah iyo sida loo horumariyo ay kaga faa'iidaysteen, laga maarmaanna ay tahay in kor loo qaado baahida xog ururineed ee dalka. Sidaasi daraaddeedna kulankan kulanka ka dambeeya uu noqdo mid la sameeyo ficilkii ama hadafkii laga lahaa oo ay muuqdaan tallaabooyinka horumarneed ee la doonayo in laga midho dhaliyo. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka mudane Sacad Cali Shire waxa uu ku dhiirigeliyey howlwadeennada kala gedisan ee halkaasi ku sugnaa in ay si mugle uga faa'iidaystaan tababarkan iyo ujeeddooyinkiisa oo aanay halkaasi kaga hadhin, islamarkaasina ay noqdaan kuwa u faa'iideeya bulshadooda waxyaabaha halkan ay ka barteen. Kulankan ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala gedisan oo ka socotay wasaaradda qorshaynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa howlo shaqo waxa uu ugu kicitimeeyey xarunta gobolkaasi Gabiley, sida warkanuu noogu soo diray Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Faarax Cilmi Goodeele iyo saraakiil ka tirsan hay-adda Concern ayaa maanta soo gaaray magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana wafdigaasi kusoo dhaweeyey magaalada Gabiley barasaabka gobolka Gabiley Cali Awaadan Meecaad iyo isku duwaha wasaaradda beeraha Somaliland Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe. Waxayna isla maanta wafdigaasi u ambabaxeen deegaanka Bus ee ka tirsan gobolkaasi Gabiley oo ay ku noqdeen islamarkaasina u tageen xaaladda dhabta ah deegaanadaasi ka jira. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland markii uu gaaray deegaanka Bus waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey uqaasha iyo waxgaradka deegaanka Bus, islamarkaasina waxa uu ka xog waraystay wasiirku wuxuu ogaal noqosho u noqday xaaladda dhabta ee ka jirta deegaankaasi, iyagoo usoo bandhigay xaaladda dad iyo dunyo ee deegaankaasi, islamarkaasina wasiirku ballan qaaday in wixii karaankooga ay sida ugu dhaqsaha badan la fulin doonaan. Saraakiil ka socday hay-adaasi la socday wasiirka ayaa iyaguna sidoo kale sheegay inay kay ahaan diyaar u yihiin inay la garab istaagayaan dadkaasi ku dhaqan deegaanka Bus ee gobolka Gabiley wixii karaankooga ah. Waftigaasi markii ay kusoo laabteen magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley oo u waramaya TV-ga qaranka Somaliland waxay sheegeen socdaalkaasi la xidhiidhay mid xaaladda deegaan ee ka jirta ay deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland mudane Faarax Cilmi Geedoole oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maanta ujeedadan u yimaadeen ay tahay tu la ogaanayo xaaladda deegaan ee ka jirta deegaanada gobolka hoos yimaada ee beeraleyda ah. Barasaabka gobolka Gabiley Cali Awaadan Meecaad ayaa isna sidoo kale ballan qaaday inay diyaar ayaa isaguna sidoo kale mahadnaq ballaaran usoo jeediyey wasiirka wasaaradda beeraha iyo mas-uuliyiinta kale ee la socda sida wanaagsan ee maanta usoo gaadheen gobolka Gabiley, isagoo uga xog warramay baahiyaha dhabta ee deegaankaasi ka jirta. Maha markii ugu horeysay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo wafdigii yimaadaan deegaanka Gabiley. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Gudoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii mas-uuliyiintani ay soo dhammaysteen howlo shaqo oo ay u tegeen dalkaasi Sweden.
Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Ciise Yuusuf Xamari iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Black ayaa markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan, iyaga oo u warramaya warbaahinta qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Waxay mas-uuliyiintani ku sheegeen inay ka qayb galeen shir ka dhacayay dalka Sweden, kaasi oo lagaga hadlayey habka diiwaangelinta muwaadiniinta. Shirkaasi oo ay sheegeen in Somaliland lagu soo marti qaaday, waxa ay sheegeen in uu si wanaagsan ugu dhacay. Shirkaasi oo ay sheegeen in Somaliland lagu marti qaaday, waxa ay sheegeen in si wanaagsan ugu soo dhammaaday. Waxaa kaloo intaasi ay ku dareen in la samayn doono ama lagu sameeyey shirkaasi daraasad lagu ogaanayo si ay u dhici lahayd diiwaangelintaasi si qaabsami ah oo aanay u noqon lahayn tii hore oo kale. Daraasadaasi oo hordhac ah amaba tijaabo ah ayaa uu sheegay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka in laga fuli doono dalka si loo tijaabiyo in ahaanaqaad ay noqoto iyo in kale. Waxa ay gebagabadii sheegeen in howlahaasi diiwaangelinta muwaadiniintu ay rajaynayaan inay noqdaan kuwo ka duwan kuwii hore oo midho dhala, islamarkaana ay fuli doonaan tijaabooyin fara badan oo la samayn doono kadib.
Taliyaha ciidamada asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Faarax ayaa 20 xubnood oo ka mid a ciidamada asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu uga furay jaamacadda Admas waxbarasho IT-ga ah oo halkaasi ay ku qaadan doonaan.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa maanta tababar ku saabsan barashada xirfadaha IT-ga iyo tayeynta maamulka wuxuu uga furay jaamacadda Admas 15 xubnood oo isugu jira saraakiisha waaxyaha kala duwan ee ciidanka asluubta. Xubnahan ayaa ka kala socday saraakiisha qeybaha waaxyaha iyo xogeymaha ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in qorsheynta ciidanka asluubta qaybihiisa kala duwan lagu horumarinayo ay saldhig u tahay koruqaadista aqoonta, islamarkaana tababarkan ka horreeya ay ciidanka asluubta ugu deeqeen macadka Salaama, isagoo intaasi ku daray in askartii cilmigan casriga ah ka faa'iidaysatay ay lafdhabar u yihiin howlgallada kala gedisan ee ciidanka samaynayo. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Maxamed Xuseen Xiirane waxa uu kula dardaarmay 25-kan xubnood ee tababarkan u furmay inay aqoonta ay kasbadeen ay ku dabaqaan howlaha ay qaranka ugu mas-uulka yihiin. Taliyaha ciidanka asluubta waxaa uu soo jeediyey maayarada magaalooyinka inay mid kastaba uu iibiyo ciidanka asluubta hal iska rogo, taasi oo lagu talagalay amaba lagu caawinayo xabsiyada si ay ciidanka iyo maxaabiistu si wada jir ah uga qayb qaataan wixii dayactir iyo ballaadhin ah ee lagu samaynayo jeelasha dalka. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenada qaybaha maamulka iyo waxbarashada ee jaamacadda Admas, waxaana ay dhammaantood ka warrameen muhiimadda ay aqoontan ay bixinayaan u leedahay ciidanka asluubta.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa soo gebagabeeyey kulan lagaga hadlayay sida loola dhaqmo ama loola noolaado dadka uu haleelay xanuunka HIV AIDS. Waa kan wariya Bokor Xasan Caafi oo naga soo warrama gobolkaasi Awdal.
Maanta ayaa xarunta OSIC, Awdal Women Solidarity Group, lagu soo gebagabeeyey barnaamij soo socday muddo 2 sannadood ah, kaasi oo ku saabsanaa wacyigelinta iyo baraarujinta faqooqa iyo takoorka dadka HIV AIDSka qaba lagu hayo. Waxaana barnaamijkaasi soo qabanqabiyey ururka wadaniga ah ee OSIC, waxaana ka qayb galay madaxa daweynta Solnak Saare Aadan Guuleed, barasaabka gobolka Awdal, isuduwaha Solnak ee gobolkan Awdal iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka OSIC oo ay ka mid tahay Marwo Canab Suldaan Guray Nuur. Waxaana barnaamijkaasi oo loo soo gebagabanayey tababar muddo dheer u socday 30 haweena oo ka kala socday xaafadaha magaalada Boorama ayaa ugu horrayntii waxa ka hadlay Yaasiin Qalile oo ku hadlayey magaca ururka wadaniga ah ee OSIC, waxaana uu ka waramay.
Wuxuu ahaa un sidii looga hortegi lahaa ee loo xakamayn lahaa fididda cudurka HIV AIDS ee bulshada ku faafaya, sidii loo hakin lahaa iyo isla markaana sidii loo yarayn lahaa ama loo furfuri lahaa takoorka ama faquuqa loo geysanayo dadka xanuunku asiibay. Targetkaygu waxay ahayd inaanu gaadhno labadaas sannadood 400 oo qof. Maanta, maasha Allah, waxaan maraynaa 450. Markaa 50 ayaan dhaafnay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Shaashka oo ku hadlayey magaca Solnak ee gobolkan Awdal, waxaana uu sheegay in 6da bilyan ee ku nool dunida inay dhammaantood iska baadhaan xanuunkaasi si loo helo, ayuu yidhi, sanadka 2013-ka ilmo ka caafimaad qaba HIV AIDS-ka. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacade, waxaana uu sheegay.
Marka halka aan degannahay waa meel had iyo jeer sii socod soo socod lagu wadi jiro, ama Jabuuti ha noqoto ama Itoobiya ha noqoto ama Yamanba ha noqotee. Meelahaasina ay dadku iskaga gudbayaan waddannada. Haddii ummaddu wacyigelin sare aanay haysanin, khataro fara badan ayaa markaa dushooda saarmaya run ahaantii.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay madaxa daweynta Solnak ee Somaliland, Saare Aadan Guleed.
Doonayana barasaabka iyo gobolkaba ugu mahadnaqo sidii fiicnayd ee ay 7dii cishaanu joognay ee aanu ka wadnay surveyga ay dabacsanaan nagu soo dhaweeyeen, nana garab qabteen sidii aanu xogtii aanu u heli lahayn, una heli lahayn gufayska xanuunada, gaar ahaan baabuurada gudbe iyo xuduudaha gudbe iyo magaranaysaa inaanu ogaano waxa dhibaatooyinka ka dhacaya.
Barasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci ayaa ku dheeraaday isaguna in bulshada ay gaadhsiiyaan waxyaabihii ay halkan ka kororsadeen. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aamina Maxamuud Diriye, ayaa deeq raashin ah u qaybisay dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Ayax oo ka mid ah degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa.
Deeqda raashinka ah ee loo qeybiyey dadweynaha danyarta ee ku dhaqan xaafadda Ayaxa ayaa waxaa ugu deeqday hay-adda Almaktuub Alkhayriya Alislaamiya oo iyadu baryahanba deeqo qaybin ka waday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka qayb galay deeqdaasi qaybinteeda agaasimaha samafalka ee xafiiska madaxtooyada Marwo Aamina iyo mas-uuliyiin ka socda hay-addaasi Almaktuub Alkhayriya. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uul ka socda hay-addaasi, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay raashinkan ka leeyihiin iyo isagoo sheegay in ay kaga qayb qaadanayaan sidii dadka danyarta reer Somaliland ay ugu kaabi lahaayeen dhinaca dhaqaalaha. Gudoomiyaha samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha xafiiska samafalka ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Aamino, iyadoo halkaasi ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay raashinkan iyo sida ay ugu tala galeen, iyadoo sheegtay in mashruucan qaybinta raashinku uu ahaa mid baryahanba socday, islamarkaana ay xilligan soo gaadhay in ay nasiib u helaan dadweynaha ku dhaqan xaafadda Ayaxa. Waxaanay xustay in ay sii wadi doonaan kaalmada ay ku kaalmeynayaan deeqaha raashinka dadka danyarta ee u baahan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dadkii raashinkaasi la siinayay, iyagoo uga mahad celiyey hay-addan iyo xafiiska madaxtooyada ee samafalkaba sida wanaagsan ay isugu howlaan sida ay dadkooda usoo gaarsiin lahaayeen deeqo iyo taakulo raashina.
Akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba naga mudan ee hawada naga daawanaysa, intaasi waxaa ku eega warka telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aad kala socoteen xaruntiisa ama istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Intaynu warar noocan oo kalea isugu iman doono, waxaan idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.